Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Ashariica uu iska leeyahay alimaamu Alajuri Abu Bakrin Maxamed bnu Lxusein raximahu llahu tacaala, oo geeriyooday 360 hijradu markii ay ahayd. Kitaabkan waa kitaabkii lixaad ee silsiladeena Silsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana casharkeennii 41aad. Wuxuu ka bilaabanayaa baabu dikri fadli nabiyina sala allahu alayhi wasalama fi alaakhirati calaa saa'iri alambiyaai calayhim assalaam. Wuxuu ku saabsan yahay baabkani dikri fadli nabiyina sala allahu alayhi wasalam, sheegista fadliga nabigeenna uu leeyahay fi alaakhirati aakhiro, calaa saa'iri alambiyaai ambiyada intooda kale uu dheer yahay, calayhim assalaam. Baabab buu u kala qaybqaybin doonaa, si guud iyo si gaaraba uu u sheegi doonaa. Haddii abwaabtii cashirkeennii hore wuxuu ku saabsanaa fi dunya, karaamaadki iyo mucjizaadkii, kanna wuxuu ku saabsan yahay fi alaakhirati. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: anoo anigu sayidu waladi Aadama, Aadam intii ubadkii uu dhalay kan ugu darajo sarreeya, ugu maqaam weyn, uguna fadli badan baan ahay. Walaa fakhra, faanna ma aha, ee waa min baabi maa binicmati rabbika faxaddith, inaan faanayo ma aha. Faanku isagaaba reebay oo yidhi ambiyadaha kala fadilina markay munaasabaddu in la isugu faana ku timid. Markay noqoto min baabi waxyigii in la gudbiyo, nicmada Ilaahayna la sheegana, maqaamka iyo darajaadka waa la ogol yahay, oo Ilaahay baa yidhi: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Qaala Maxamed bnu Lxusein wuxuu yidhi, xadiidkaasuu macnaynayaa: fa in qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduu yidhaahdoona weydiiyo saa'ila, eesh yaxtamilu qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, muxuu ixtimaalayoo macnihiisu noqon karaa hadalka nabiga walaa fakhra u yidhi? Qiila lahu, waxaa lagu dhihi oo loogu jawaabi: yaxtamilu min tawaaducihi sala allahu aleyh wasalam, tawaaduca nabiga iyo inuusan faanaynin, isla weynaan ka ahayn, limowlaahu alkariim, allihiisii sharfanaa, iyo walilmu'miniina buu u tawaaducayo bay ka dhigan tahay macnaheedu. Ay inii lastu afkharu, lastu mihi afkharu calaykum, mid idinku faanaya, bi haada, arrinkaas, walaakinii uxadithukum, waxaan idiin sheegayaa, binicamillaahi alkariim, allaha karaamada leh nicmooyinkiisi, calaya uu ii nicmeeyey. Id kaana Allahu caza wajalla, Ilaahay oo ahaa darteed, qad qaala lahu, mid ku yidhi: waamaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadith, sheeg. Faxadathahum, wuxuu sheegay, binicamillaahi alkariimi calayhi, allihii kariimka ahaa nicmooyinkuu siiyey buu u sheegay markuu leeyahay ana sayidu waladi Aadam. Walaa fakhra markuu yidhina inuu ku faanaynin oyna faan ka ahayn iyo inuu ku kibraya nicmadaase, inuu u sheegayo amaa binicmati rabbika faxadith weeye. Baabu maa ruwiya, wixii la wariyey wariyuu baab yahay, ana nabiyana sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu, awalu nnaasi, dadka kan ugu horeeya inuu yahay, dukhuulan, gelitaan, aljannata la galo. Waxyaabaa Ilahay gaar kaga dhigay aakhara weeye. Mid labaad baabkana, can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inii aatin, waxaan tegayaa, inii qaala rasul sal slam aatii, waxaan tegayaa, inii ma lehe, aatii, waxaan tegayaa, baaba aljannati baan tegayaa, faastaftixu, furitaanka albaabkaan weydiisanayaa. Fa yaquulu alkhaasinu, khaasinkii jannada albaabadeeda hayay wuxuu dhahayaa: man anta, yaa tahay, waa kuma? Fa aquulu, waxaan dhihi: Muxammadun weeye. Aniga lama dhihda, magacagaa la sheegay albaabadaba. Fa yaquul, wuxuu yihi: bika, adigaa, umirtu, la ii faray.
Laa aftaxu, inaanan furin, liaxadin qof qablaka hortaa, adi qof kaa horeeya waxaa la ii faray, amar la igu siiyey, isagaa qofka ugu horreeyaad u furta ha noqdo, qof kaa horeeya inaanan ka furin. Saa darteed qofka albaabka laga fura janno gelitaankeeda ee ugu horeeya Nabi Maxamed weye sal ly salam. Taana waa masale labaad. Tu saddexaad, baabu dikri lkawthari, kawtharka sheegitaankiisu uu baab yahay, aladii uctiya annabiyu, kaasoo nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalama, fi ljannati lagu siiyey. Waa xawdkii Ilaahay siiyey, axaadiistiisuna mutawaatirka ahayd. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa xilli ana asiiru aan dhex socdo fi ljannati, jannada dhexdeeda, id carada lii, waxaa igu soo baxay nahrun, meel webi biyo wada, aan biyo fadhiyaan baa igu soo baxay. Xaafatahu, libadiisa dhinac, qibaabu lu'lu'i, baasha jawaarta lu'lu'a la yidhahda ee qaaligee la jecel yahay, qubadaheeda iyo dhismayaasheeda almujawafu oo la soo goday ay hararaha ka tahay. Fa qaala almalaku baa yidhi: atadrii, ma garanaysaa, maa haadaa kan wuxuu yahay? Haadaa kan alkawtharu weeye, aladii actaaka rabbuka, Rabbigaa uu ku siiyey. Wa daraba, wuxuu ku dhuftoo gaadhsiiyey, biyadihi, gacantiisa, ilaa ardihi, kawtharka dhulkiisii hoose buu malagii gacanta intuu geliyey buu ciiddiisa hoose soo qaaday. Fa akhraja, wuxuu ka soo saaray, min tiinihi, dhoobadiisa, almiska, miska carfaya, bahal carfaya, ciid carfaysuu ka soo saaray salka fadhida. Wa inaa actaynaaka alkawthara weeye, waana inoo iman doontaa aayaddaa intan looga jeedo. Fii riwaayatin can Anasin ana rajulan, ninbaa, ataa rasuulallaahi u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqala wuxuu: yaa rasuula Allaahi, malkawtharu, kawthar muxuu yahay? Inaa actaynaaka alkawthar. Faqaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam: huwa nahrun weeye, waa biyo sideen, actaaniihi rabbi, Rabbigay uu isiiyey, caza wajal, fi ljannati, jannada iga siiyey, ashaddu ka bayaadan, ka cad, min allabani, caanaha, wa axlaa, ka macaan, min alcasali, malabka. Fiihi, waxaa joogta, tuyuurun, shimbiro, acnaaquhaa, luqunteedu, ka acnaaqi aljuzuri, shimbiraha luqunta dheerdheer. Miduu luqun dheer isaga fasir shimbiraha aad taqaan len shimbiruhu adduunka joogaa isku wada nooc mid ma wadaha. Fa qaala Cumar bnu Khataab baa yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allaahi ow, inahaa, shimbirahaasi, la naacimatun, mid raaxaysatay wey. Shimbiraha xawdkaas sidaa u eg ee jannada ah iskaga jira way nicmaysteen. Fa qaala nabig wuxuu ihi: aakiluhaa, iyadaa lafteeda qofka cuni doona ba ancamu minhaa, kaasii raaxa badan, wa laxmi tayrin mimaa yashtahuunadii qur-aanku sheegay waay. Wa can Anas ibni Maalikin yaquulu qaala, wuxuu yidhi: akfaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay baa yara hurdooday, yara lulmooday. Ikhfaa waxaa leeyahay qofku markay hurdadii qabato uu indhaha isku yar qabto, hurdo ka tambadisayna aynan ahayn, uu madaxa sidaa yidhaahdo. Soomaalida wuu ciiray dhe, wuu gunduruxsaday dhe, wuu yar lulooday dheh, qolaba mid bay u taqaanaa. Ikhfaa'atan, seexasho yar, lullo yar. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor qaaday, mu'tasiman xaalu yahay mid muusoonayo dhoolla caddaynaya. Fa imaa qaala lahum, isigu inuu ku yidhi oo ku bilaabay, wa imaa qaaluu lahu, inay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi lima daxigta, rasuulka ilahi oo maxaad u qosashay? Inuu isagu ku bilaabay fasiraadda qosolkiisa iyo muusoodkiisa iyo dhoolla caddayntiisa, iyaguna yidhaahdeen: maxaad ku qoslaysaa rasuulka Ilaahayow, aduu qof qosaa intuu yar hurdooday soo kacay oo qoslay. Qaala wuxu uhi: innahu unzilat calaya, waxaa laigu soo dejiyey, aanifan, hadda mar dhow, suuratun, suurad qur'aana laigu soo dejiyey. Fa qara'a, wuxuu akhriyay: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar, xataa khatamaha, ilaa uu suuradda dhammeeyey. Falamaa qara'aha, markuu akhriyey, qaala yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, malkawtharu wuxuu yahay?
Qaaluu waxay: Allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa naga yaqaan. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu nahrun, waa biyo sideen, webi weeye ama meel biyo fadhi ah weeye. Wacadaniihi rabbii caza wajalla, ilaahay ii ballanqaaday, fi ljannati in la iigu siinayo. Calayhi khayrun kathiirun, khayr badan baa dul yaallo, meesha yaalla. Calayhi xawdun, meel biyo fadhi a yaallo oo laga cabo. Yaridu calayhi, waxaa ku aroora, ummatii, ummadayda, yowma alqiyaamati ku aroora. Aaniyatuhu, weelasha koobabka lagaga cabayana, ka cadadil kawaakibi, xidigaha tiradoodoo kaleta wey, oo koobabka laysuma daba istaagaya, koobab aad u fara badan, qof walba mid buu helayo, iskuma ciriiri doontaan cabitaankiisa. Taana waa mid kale oo Ilaahay rasuulkiisa ugu deeqay. Mid kaloo afraad oo khasaa'ista Ilaahay siiyey aakhira ah. Baabu dikri maa khasa Allaahu caza wajalla bihi nabiya sala Allahu alay wasalam. Wuxuu baab yahay sheegista wixii Ilaahay ku gaar yeelay nebigiisa oo min almaqaami, maqaamka iyo goobta, almaxmuudi, la wada mahdinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuudan iyo ashafaacatu alcudmaa weeye. Qaala Maxamed bnu Xusein Ajuri wuxuu yihi: iclamuu, ogaada, raximana Allahu iyaakum, annaga iyo idinkaba Allah inoo naxariistee, an Allaha caza wajalla acطaa nabiyanaa, nabigeenna wuxuu siiyey, sala Allahu calayhi wasalam, min asharafi alcadiimi, sharafta weyn, walxadi aljaziili, nasiibka weyn, maa lam yuctihi nabiyan qablah, wuxuusan siin nabi ka horreeyey. Wa actaahu, wuxuu siiyey, almaqaama almaxmuuda, maqaamka iyo goobta la mahadiyo. Wa aqara lahu bihi, wuxuu ugu qaboojiyey, caynahu, ishiisu ugu qaboojiyey oo kaga farxiyey. Yakbituhu bihi, waxaa ku kamanaya, alawaluuna, kuwii hore ee ka horreeyey, iyo walaakhiruuna, ummadihii ka dambeeyey oo dhan baa kabanaya. Oo mimaa khasa bihi, wuxuu ku gaar yeelay, nabiyahum sala Allah alay wasalam. Walaakharuuna baa kamanaya mimaa khasa Allaahu bihi nabiyahum min alkaraamati alcadiima, karaamada weyn, waalfadiilati aljamiila, fadiilada quruxda badan, talaqaaha alculamaau, ay la kulmeen, biaxsani alqabuuli, aqbalkan ugu wanaagsan. Qaala Allahu caza wajalla, wuxuu yidhi linabiyihi Muxamedin sala Allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, tahajud tuko, xilliga dambe salaada u soo kac, bihi ay bileyli, naafilatan xaaluu yahay ziyaada laka, adiga ziyaada iyo dheeraad kuu yahay. Isagaa fasiri doona naafilatan lakada. Casaa an yabcathaka, inuu ku soo saaraad mudan tahay, rabbuka, Rabbiga, maqaaman, maqaam iyo goob, maxmuudan, oo la mahadiyo. Maqaamka wuxuu yahayna isagaa fasiri doona. Can Xudayfata bni Yamaan asaxaabiga fii qowli illaahi caza wajal casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuudan markuu fasirayey, qaala wuxuu yihi: yajmacu Allaahu mithlu huna laa yuqaalu min qibali ara'yi waayo, waa marfuucun xukman, isagoo sariixana dad min can gayrihi buu ka iman doonaa. Yajmacu Allahu alkhalqa, Ilaahay baa khalqa isu keenaya, fii saciidin waaxidin, hal bannaan keliya, dhulkoon geed lahayn, meel godan iyo buurna lahayn baa qiyaamaha dadka la isugu keenaya. Yusmicuhum daaci daaciya, yusmicuhum waxaa maqashiinaya, addaaci, midka u dhawaaqaay u wada maqashiinayaa, codkaa wada gaadhaya. Wayanfuduhum albasaru, araggii baana ka wada fulayo, wuu wada arkayaa Ilaahay, waa la wada arkayaa. Curaatan xaalay yihiin kuwa qaawan, xufaatan kabala, qiyaaman taagan, sukuutan aamusan, afkuba juuqdii gabay. Fa yunaadaa Muxamadun baa loo dhawaaqayaa sala Allahu alayhi wasalam, fayaquulu wuxuu dhihi: labayka rabbii wasacdayka, labayka ku ajiibay rabbi, rabbigayow, wasacdayka, liibaantaada, waalkhayru wanaagguna biyadayka, gacmaha labadaada gacmood buu ku jiraa, waalmahdiyu kan hanuunsanna man hadayta, qofkaad hanuunisa wey, wa cabduka, addoonkaagii ood u yeedhay oo aniga ana beyna yadayka, hortaadaan taagna, wa minka, adigaan kaa imidoo min khalqika, bilowgaygii iyo abuurkaygiina adigaa lahaa, Wa ilayka adigaanan kuu soo laabtay oo wa ilayhi lmasiiru wey. Walaa manja'a meel lagu magangalo, manjaa meel lagu badbaado, walaa malja'a meel la magan galo minka adiga lagaaga badbaado ama lagaa magangala ma jira ilaa ilayka adiga in lagu soo magangala maahane, meel lagaaga baxsan karo iyo meel lagaaga cararo iyo meel lagaa magangala ma jirto. Tabaarakta khayrkaagaa batay, wa tacaalayta waad sarraysay. Subxaanaka hufnaantaada ceeb iyo naqsi aad ka hufan tahay rabbalbeyti, beytka rabbigii iska lahayo. Qaala wuxuu yihi fadaalika ka almaqaamu almaxmuudu, maqaamka la mahadin doono kaas weeye. Kani waa mukhtasar, laakiin markaa kadib weeye marka ilaahay intuu baryo laga ajiibayo dadka la kala xukumayo. Waan Cabdillahi bn Mascuudin qaala wuxuu yidhi in Allaha caza wajalla ittakhada Ibraahiima wuxuu ka dhigtay khaliilan, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan, wa ina saaxibakum saaxiibkiin Muxamedna khaliilullaahi wey, wa ina Muxammadan Muxamedna sayidu waladi Aadam, Aadam ilmihiisa intuu dhalay sayidkooda ugu fadli badan weeye yowma alqiyaamati, wa akramu alkhalaa'iqi khalaa'iqda kan ugu sharaf iyo qiimiya daraja badan weeye cala Allaahi caza wajal. Wa qara'a wuxuu akhriyay casaa an yabcathaka rabbuka maqaama maxmuuda. Fain qaala qaa'ilun, mid lehe haddii uu yidhaahdo saa'il uuna weydiiyo, eesh macnaa qowli illaahi caza wajal, muxuu yahay macnaha aaya qowlka Ilaahay wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, ahiya naafilatun lilnabiyi sal ly salam, ma nabigay dheeraad u tahay duuna gayrihi dadka kale aan ahayn, kuwa kale aan ahayn oo minaas ka mid a dadka kale dheeraad uma aha miya? Wahal qiyaamu leyli, qiyaamu leylka waajibun miyuu ku yahay calaa gayrihi dadka kale, aw naafilatun lahu, mise nabigu dheeraad u yahay, gaar u yahay, khaasatan gaar ahaan? Qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa kaana qiyaamu leyli, habeenkii in qiyaamuleyl salaad loo soo istaago wuxuu ahaa waajiban, waajib buu ku ahaa cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa calaa ummatihi ummadiisaba. Wa huwa qowlullahi caza wajalla yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qumil leyla habeenkii istaag ilaa qaliilan in yar maahane, nisfahu istaag, aw inqus minhu ka yaree qaliilan in yar, aw zid calayhi ka badi nuska, waratil ilqur'aana qur'aankana akhri tartiilan akhris aayar akhri ood macaanidiisa dhuganayso oodan boobsiinaynin oon deg deg ahayn. Fa kaana sala allahu alay wasalam wuxuu yaquumu huwa ummatuhu, wuu istaagi jiray asaga iyo ummaddiisaba. Wa yascubu cala almu'miniina, mu'miniinta waxaa dhib ku ahayd oo ku adkayd taqdiiru leyli habeenka inay qiyaasaan lilqiyaami istaagga, nus ma gaadhsiisay, ma ka yar badisay, ma ka yaryaraysay, say u qiyaasi lahaayeen baa dhib iyo culays ku ahayd. Saacadahan aad haysataanee la garanaya xilliga saacadda iyo xilliga inta u dhaxaysa iyo daqiiqadu kuwa xisaabaysa lama haysan. Fatafadala allahu alkariim, allaha kariimkaa wuxuu ku fadli yeeshay calaa nabiyihi nabigiisa wa calaa ummati ummati sal slam baa fadli iyo gallad u galay. Fa nasakha canhu wa canhum, isaga iyo iyagaba wuxuu ka nasakhay qiyaama leyli habeenka istaaggiisii waajibka ahaa ee wujuuba qiyaami leyli. Wa qowluhu caza wajalla weeye wallaahu yuqadiru alleyla waannahaar, ilaaha habeenka iyo maalintaba qadara jaangooya, marna mid baa bata marna mid baa yaraada. Calima alla wuxuu ogyahay an lan tuxsuuhu inaydaan koobi karin oo xisaab dhaba aydan xisaabi karin. Fataaba calaykum waa idinka toobad aqbalay. Faqra'u aqriya maa tayasara wax idiin fududaado min alqur'aani ilaa aakhiri suurati la gaaro. Fasaama saara wuxuu noqday qiyaamuleyli habeenkii in la istaago. Man shaaa qaamahu, qofkii doona wuu istaagayaa, waman shaaa lam yaqumhu, qofkaan rabinna ma istaagayo. Sunno weeye, qofkii rabana uu sameeyo, qofkii rabana iska daayo, haba fadli badnaadee. Idaa addaa faraa'idahu, waajibaadkiisa hadduu qofku guto, kamaa amarahu allahu caza wajal, si ilaahay u faray. Faman qaamahu, qofkii istaaga, kafara allaahu caza wajal, ilaahay wuxuu ku dhaafayaa bihi qiyaamkaas canhu qofka sayi'aatihi, dembiyadiisu iyo xumaantu kaga dhaafaya. Taa weeye sida guud. Naafilatan laka marka maxay tahay? Wa qowluhu caza wajalla naafilatan laka, Naafilatan buu adiga kuu yahay, laka adiga. Macnaahu waxaa weeye an Allaha caza wajalla qad ghafara laka, waa kugu dhaafay adiga, maa taqadama min denbika wamaa ta'akhara, wixii qalad ee horay kaaga dhacay ama dib kaaga dhacaya. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'akharu tilmaamaya. Falaysa laka dunuubun, wax dembi aba malihid, tukafaru canka, lagaaga dhaafayo salaadahan aad tukanayso. Wainamaa qiyaamuka alleyla, waxaa weeye oo keliya istaaggaaga habeenkii iyo wa jamiicu acmaali taacaati, acmaasha taacada iyo cibaadaadka aad samaynaysoo dhan waxaa un weeye fadlun, dheeraad, laka adiga aad leedahay, fii darajaatika, darajaadkaada kor loogu qaadayo, cinda rabbika, Rabbiga caza wajal, naafilatan oo ziyaado laka kuu ah, kuu sii ziyaadinaysa darajaadkaaga. Wasaa'iru ummatika, ummadaada inta kalese, maa camiluuhu, waxay sameeyaanoo min ataacaati ah oo min qiyaami alleyli wa gayrihi, habeen la istaagay iyo keyrkeed baa wax kalaba ah, inamaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, fii kafaaraati dunuubi, dunuubtooda dhaafisteedii, tan in loogu dhaafo. Wa anta adigu falaa dunuuba laka malihid yukafiruhaa uu dhaafo qiyaamu lleyli, naafilatan laka xaaluu ku yahay yaa Muxamadu. Adiga waa un ziyaado dheeraada, dad kalena dembi baa laga dhaafaya, saasaa looga jeedaa. Oo yaa ku fasiray? Mujaahid. Tafsiirku Mujaahid buu ka yimaadana, facalayka bihi dheh. Wa can Mujaahidin fii qowlihi caza wajal wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, qaal wuxuu lam yakun, ma ahayn, takun innaafilatu, ma ahayn, liaxadin qof, ila linabiyi sal ly slam, nabiga ma ahayn, khaasatan gaar ahaan, min ajli annahu isaga darteed, min ajli annahu inuu isagu darteed qad gufira lahu loo dhaafay maa taqadama min denbihi wamaa ta'akhar, khaladkiisa wixii horreeyey wixii dambeeyeyba. Famaa camila min camalin, wuxuu sameeyo camal ah, maca almaktuubaati, waajibaadka lagu daray, fa huwa naafilatun lahu, waa dheeraad, siwa almaktuubati, waajibkiibay dheeraad uga tahay. Min ajli annahu isaga laa yacmalu fii kafaarati dunuubi, dembi ah lagaa dhaafo camal uma samaynayo. Wannaasu yacmaluuna, waxay u sameeyaan, maa siwa almaktuubati, waajibka saaraa ee ka tegitaankeeduba dembi uu yahay marka laga soo tago, fii kafaarati dunuubihim, dunuubtooda kale in lagu dhaafo. Falaysa linnaasi nawaafilu, wax dheeraada oon dembi loogu dhaafayninoo isaga ururayo uun ma laha, inamaa hiya lilnabiyi baa iska leh sala allahu calayhi waalihi wasalam. Inkastoo casharku dheeraaday, baabkan oo nabiga iyo fadaa'isheedii lagaga baxayo ayaynu ku gabagabaynaynaa. Baabu dikri wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisii buu u baab yahay. Can Anas ibni Maalik, Anasin qaala wuxuu yihi: wallaahi maa ra'aytu, ma arag, yowman maalin adwa'a ka iftiin badan, walaa anwara ka nuur badan, walaa axsana ka wanaagsan min yowmin maalin dakhala calaynaa uu noo soo galay Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, uu Madiine yimid. Walaa ra'aytu ma arag yowman maalin adlama ka mugdisan, walaa aqbaxa ka xun min yowmin maalin maata rasuulullahi sal ly slam, nabigu dhintay oo Madiine ku dhintay. Maalinka ugu farxad badnayd, ugu raynrayn badnayd, ugu qiimo badnayd maalinku yimid bay ahayd. Maalinka ugu muruga badnayd, nuur badan iyo waxay badan naga go'ay, ugu mugdi badnaydna maalinkuu dhintay buu. Wa fii riwaayatin lamaa qadima rasuululahi sal ly slam, nabigu markuu soo galay almadiinata, adaa'a minhaa, waxaa iftiimay, kullu shayin, wax kastaba waa iftiimay. Falamaa maata, markuu dhintay, adlama minhaa, Madiina waxaa mugdi noqday, kullu shayin, wax kastaba. Intaasuu cashirkeennaa ku egyahay. Insha allahu cashirkeenna xiga ee 42aad wuxuu ka bilaaban doonaa fadaa'il asaxaaba. Intaan cashirkaas iga iman doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.